Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga. Hadda channelkayga ku cusubtiina subscribe saar. Soo asxaabta, maanta waxayaan karinaa bariis aad u macaan badan oo sahalsan. Sidaan u karinayaan intusna insha Allah, daawasho wacan. Marka ugu horeeya baaquliga waxayaan ku shubayaa 2 bakeeri oo bariis basmati rice waaye. Waan dhaqaaya, ilaa 30 daqiiqo ayaan qasaya insha Allah. Kadibna hadda sufriyada kale biyo ayaan ku shubaya oo dabka ii saaran. Kadibna waxayaan ku ridayaa 5 xabo ukun ah. Ukun intaa rabtid ayaa karsan kartaa. Marka 5 xabo ukun ayaan ku riday. Kadibna waan sii sugaynaa intuu ukunta ka bislaanayo. Ukunta markay bislaato kadibna maqaarka ayaan ka fiiqayaa. Ukunta waan ka fiiqay maqaarka, wuu bislaaday, diyaar waaye. Marka taawada kale ayaan dabka saaray, 3 qaado oo saliid ayaan ku shubayaa. Kadibna 2 xabo oo dhagayare ayaan ku daray, 2 xabo oo heel ah, wax yar oo filfil madoob ah ayaan ku riday. And then hadda waxayaan ku riday sanjabiil fresh aan soo jarjaray waaye, nus oo sanjabiil fresh aan soo jarjaray. Kadibna 3 xabo oo basbaas cagaar ah ayaan ku ridayaa. And then hadda waxayaan ku ridayaa tuun. Tuunka ma soo hoolin, sidaas asigoo dhadhan ayaan ku riday tuunka. Kadibna waxayaan ku ridayaa basal. Basashana ma soo jarjarin, xabad xabad waaye, laakiin basal oo yar waaye. And then hadda waxayaan ku shubayaa nus yaanyo aan soo jarjaray. Kadibna waxayaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjaray. Marka hadda waan sii karinayaa, ilaa 2 daqiiqo ayaan ku karinayaa kuli. 2 daqiiqo kadib waa asxaabta, hadda diyaar waaye. Marka dabka ayaan daminayaa, kadibna meel ayaan dhigaa ilaa 10 daqiiqo. Markuu qaboobo kadibna waan sii shiidaynaa insha Allah. Marka asxaabta, hadda 10 daqiiqo kadib waaye. Marka hadda waan shiidayaa, biyana ma ku daraayo, sidaas ayaan ku shiidayaa qaleelkiisi. Marka hadda waan soo shiiday, diyaar waa, arkaysiin, biyo ma ku darin, qaleel waaye. Marka hadda sufriyada kale ayaan dabka saaray, 2 qaado oo subag ah ayaan ku shubayaa. Kadibna bay leaf ayaan ku daraa. Bay leaf haddaa haystid okay waa, haddaa haysanina laazim ma aha. Kadibna hal xabo basal weyn aan soo jarjaray ayaan ku shubayaa saliidda dhexdeeda. Marka waan sii sugaynaa basasheena intuu kalarka iska bedeleyso. Kalarka markuu isbedelo basasha, kadibna waxyaabaha kale aan rabno ayaan ku darsanaynaa. Hal xabo basbaas cagaar ayaan ku riday. Marka hadda waxayaan ku shubayaa nus yaanyo aan soo jarjaro waaye. Kadibna hal qaado red chili powder ayaan ku daraa, waa basbaas gaduudka budaha ah, laakiin basbaas kuleel ma aha, basbaas oo waxa le waa ranji gaduud oo kale ah. Nus qaado hurud ayaan ku daray. Marka hadda waxayaan ku shubayaa xawaajida aan soo shiiday, masaalaha dhan, basasha iyo tuunta aan soo shiiday iyo yaanyada ayaan marka hadda xagga ku daray. Kadibna sidaan ayaan u karinayaa ilaa 2 daqiiqo. Hadda waxayaan ku daraa maraq digaag. Maraq digaag qiyaaska ku darso, cusbana qiyaaska ku darso. Hadda waxayaan ku shubaa 3 bakeeri oo biyo ah. 2 bakeeri basmati rice ayaan karinayaa. Marka 3 bakeeri oo biyo ayaan ku shubay. Kadibna hadda waxayaan ku shubaa bariiskii aan soo dhaqay, ilaa 30 daqiiqo ayaan soo qasay. Marka biyaha ayaan ku shubayaa bariiska. Kadibna hadda daboolka ayaan saaraa, ilaa 10 daqiiqo ayaan karinayaa.
10 daqiiqo kadibna hadda waan fiirinayaa bariiska, maasha Allah, wuu karkarayaa. Marka hadda waan sii gedgedinayaa bariiska. 10 daqiiqo ayaa laga joogaa. Marka hadda waxayaan ku ridayaa ukuntii aan soo kariyey, biyaha aan ku kariyey ukunta ayaan ku dhex ridayaa bariiska, kadibna daboolkiisa ayaan ku celinayaa. Waan sii karinayaa ilaa biyaha dhan ka dhamaado bariiska insha Allah. Marka hadda waan fiirinayaa, waa soo laabtay, waa arkaysiin asxaabta, biyaha dhan waa ka angegay, bariiska qaleel ayuu noqday. Marka hadda wax yar oo kabsar caleen ah ayaan ku kor shubayaa. Kadibna daboolka ayaan ku celinayaa ilaa 15 daqiiqo ayaa dab hoos ku karinayaa bariiska. Insha Allah 15 daqiiqo kadib ayaan i tusinaa markaa bariiskeeni diyaar noqdo asxaabta. Waa soo laabtay 15 daqiiqo kadib waaye, bariiska ayaan gedgedinayaa. Maasha Allah, waa arkaysiin bariiska dhan xabad xabad ayuu noqday. Marka insha Allah asxaabta tijaabiya, adinkana aad uga heli doontiin recipe-gan maanta aan sameeyo. Very easy waaye, maasha Allah. Insha Allah asxaabta, ula share gareey asxaabtaada haddaa videogan ka heshay, si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkay ka cusubtidna kusoo dhawaa, subscribe saar. Subscribe markaa dhehaysid, subscribe-ka dhinaciisa gambaleelka yar ku yaal rix. Mar walba aan video soo geliyay si dhaqsi aad u heshid. Soo asxaabteyda qaaliga, qadayna diyaar waaye, kusoo dhawaada. Insha Allah until then asxaabteyda qaaliga, next video aan ismaqli doonaa. Kheyr badan ayaan ii dhaafay dhammaantiina, as always ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.